Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ka hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, khasaare kala duwanna ay ka dhasheen. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu yidhi: saaka waa berigii hore koox qaswadayaal ah uu soo abaabulay Axmed Madoobe ayaa falal arbushaada ka sameeyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo isku dayay inay xasilooni daro ka abuuraan deegaankaasi. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu tilmaamay in ciidamada amniga oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay si deg deg ah u qaadeen tallaabooyin looga hortagayo ficiladooda. Ciidamada ayaana waxay si hagar la-aan ugu guulaysteen inay soo afjaraan rabshada ay kooxdaasi wadeen, ayagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsanaa kooxdii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha. Wasaaradda amniga gudaha ayaa si adag uga digaysa cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocan oo kale ah in ay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga si loo sugo nabadda iyo xasiloonida. Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa waxay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu weli ku mashquulsan yahay abaabulka ficilo sharci dara ah iyo dhiigdaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sii kordhinaya dembiyada oo hor u galay. Wasaaradda amniga waxay mar kale adkeynaysaa sida ay uga go-an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa si aada ugu lalomayay dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland oo si aada isku khilaafsan, halkaasna waxaa ka dhacay dagaalo kala duwan oo khasaare xoogan ay ka dhasheen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.